War degdega waxaan daqiiqada gudahood kaa daba geyn doonaa wararka ay warbaahinta caalamka si weyn u hadal hayaan ee ku saabsan Madaxweyne Donald Trump. Ma dhintay? Ma nool yahay? Ma dhaawacba? Ninkii ee weerarka geystay intuu ku dambeeyey? Sidee ugu suuro gashay nin hubaysan inuu yimaado goob aad loo ilaalinayo oo ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarraysay waddanka Maraykanka? Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan yaa ka dambeeyey amaba dhacdadan yaa ku lug lahaa oo weerarkan ka dambeeyey. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay ka dambeysay. Dhacdadaas ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka haddii aad nagu cusub tahay, in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Like-ta waa inii muhiim, qolada YouTube-ka ayaa ugu dhegan. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay warbixin xasaasiya oo aan inaba caadi ahayn. Maanta waxaan ka hadlaynaa weerar hubaysan oo si weyn u gilgilay gudaha Maraykanka kadib markii lala beegsaday Madaxweyne Donald Trump weerar culus. Dhacdadan ayaa waxay dhalisay cabsi, su'aalo amni iyo sidoo kale falanqayn culus oo ku saabsan sida uu weerarkan u dhacay iyo waxa ka dambeeyey. Goobta uu weerarka ka dhacay waxa uu ka dhacay magaalada Washington DC, gaar ahaan hoteelka Washington Hilton, halkaas oo ay ka socotay munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galeen madax sare, weriyayaal iyo sidoo kale marti sharaf. Goobta waxaa si gaar u ilaalinayay ciidanka ugu sarreeya waddanka Maraykanka, taasoo ka dhigaysa dhacdadani mid aad u culus marka la eego dhinaca ammaanka. Sidee weerarku u dhacay? 8-dii ilaa iyo 9-kii habeennimo ee xalay inta u dhexaysa ayuu weerarka dhacay. Wararka hordhacana waxay sheegayaan in nin hubaysan oo isku dayey inuu gudaha u galo goobta. Markii ciidamadu ammaanka ay joojiyeenna, waxa uu si lama filaan u bilaabay rasaas. Dadkii goobta ku sugnaa ayaa ku kala yaacay, waxaana la maqlay qaylo, cabsi iyo sidoo kale dhawaaq rasaas. Ilaalada gaarka ayaa sidii deg deg u fuliyey, waxaana ay sheegeen inay si ammaan uga saareen Trump goobta. Ilaa iyo haddeertan xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in qofka falkaasi geystay uu ahaa qof keligiisa, sidoo kalena waxaa la tuhunsan yahay inuu lahaa aragtiyo siyaasadeed. Dhinaca kalena su'aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya waxay tahay: ma keligiis ayuu ahaa? Ma jiray qorshe ka weyn? Hay'adaha ammaanku waxay sheegeen inaysan si buuxda jawaabahani uga jawaabi karin. Ninkii weerarka geystay waa la qabtay hadda asiga oo nool, waxaana hadda su'aalo weydiinaya hay'adaha ammaanka ee waddanka Maraykanka sida dowladda federaalka ee dalkaasi. Baaritaanka ayaana diiradda saaraya in xiriirkiisa, qorshihiisa iyo haddii uu helay taageero dibadda ah bannaanka la keeni doono. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama khubarada militarigu ay sheegaysaa in gacmo shisheeye ay ku leeyihiin oo ay maalgelinayaan, sida Ruushka iyo Shiinaha oo kale. Madaxweyne Donald Trump ayaa markiiba la soo booday inaysan Iiraan wax luga ku lahayn, balse dib ay ka sheegi doonaan haddii ay dhacdadaasi Iiraan ay ku lug leedahay.